Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kheyr iyo farxad aan Ilaahay inooga wada rajeynaa dhammaanteen. Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada dhammaantiin, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Raalli ahaada he, raalli ahaada. Markasta raalli ahaada idin dhahaa. Ma taqaantiin waay raalli ahaada idin dhahaa. Kheyr Allaha siiyo dhammaan asxaabta jecel barnaamijka caafimaadka. Qofkii janalka ku cusub ma fahmaayo. Soo dhawaada walaalaha nagu cusub, asxaabteena hore waa idin salaamay dhammaantiin. Kheyr iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Raalli ahaada waxaa markasta idiin dhahaa, caafimaadka markay noqoto horta inaan raalli ahaada isdhahno waaye. Waayo dadaa xanuunsan, nabar xanuunaa ka daba hari waaye. Dadna waa fiyooyin, qofkii fiyow ma ogaan karo, laakiin qofkii xanuunsan ama qofkii wax tabanayo ama muraad leh markasta in la raaligeliyo waayo. Raaligelinta naftay dejisaa, naftay qaboojisaa, naftay sasabtaa. Waa ilownaa inaan israaligelino, marka iska raali ahaada. Kheyr Allaha siiyo. Dadaa waxaa jiro markaan salaamo oon soo dhaweeyo oon u duceeyo way diidaan, way cararaan. I don't know why. Bas naga dheedhahaan. Marka kheyr Allah idin siiyo. Horta qofna jeclaado Ilaahay nooma waayo. Ilaahay hana jeclaado, Ilaahayna ha noo kaalmeeyo. Maanta barnaamijka caafimaadka waxaan idinku wadaa feedback aada u fiican. Kheyr Allah idin siiyo. Dad badanaa isdabiibeen, ku guuleysteen, maasha Allah. Waxyaabaha ay qaateenna waxaa ka mid ah wax simple ah oo sahal ah. Ilaahay ha noo sahlo. Laga yaaba meeshaa joogtid inaan laga helin, raalli ahow. Haddii laga helo laakiin raadso fadlan. Kheyr Allah ku siiyo. Barnaamijkan waxaa iskale ragga, of course barnaamijyada dumarka rag badanaa ag fadhiyo. Kheyr Allah idin siiyo. Raggana in loo roonaado waa wixii u roon loo sheego waaye. Waa idin salaamaa. Channelka haddaa ku cusubtiin soo dhawaada. Welcome, welcome. Asxaabteena hore kheyr Allah idin siiyo. Walaalo badanaan rabaa intaa barnaamijka gelin inaan salaamo, kadibna aan soo dhaweeyo. Kheyr Allah idin siiyo. Maasha Allah. Dadaa waxay daneynayaan la shaqeynta khaaska, inay aniga aan la shaqeeyo ama ay iga wareystaan wax ayaga u daran oo arrin ah ay rabaan si qaas inay ii wareystaan. Nambaradaana iga heli kartiin. Waxaan idiin tilmaamaa sidoo kale Instagram waa meesha ugu badan oon hadda linka u diro wixii waxtar leh. Marka xaggan haddaa saaxiib igula noqotiin way fiicnaa lahayd, ama Facebook isoo dalbo. Marmaraan Messengerka aan kaa aqbali doonaa, mar walba ma joogo waayo dad badanaa xagga fadhiyo. Haddaan online xagga ka noqdane waa ii imaanayaan. Marka xagga muu badni. Kheyr Allah idi siiyo. Meelo kalaan jijiraa. Marka soo dhawaada, waa idi salaama. Codka caawa aada u culus yahay, ka raali ahaada. I don't know, waa layga daba yimid aan umaleynaa, duqnimadii iga daba timid. Waa iska qiranaa, waa iska qiranaa. Intii itaqaana itaqaana, inta ay aqooninne duqa ah. Waa idi salaama dhammaantiin, kheyr badan iyo farxad badan. Okay, qofkii booking rabo, of course booking la'aan ma shaqeeyo. Qofkii booking rabo oo gabara, not rag yaa, rag raali ahaada, oo dumara, nambaradaas iga soo raadi kartaa. Kheyr badan iyo farxada Ilaa idinka rajeynaa. Haddaa isoo raadisid ood rabtid inaad si qaase waxyaabaha laysku dabiibo iyo nafaqooyinka iyo waxyaabahaas aad la wareegtid, wuu jiraa mid kooban oo hal saaca dabiib iyo dadaal haddaa rabtidna wuu jiraa. Inkastoon bishaan aan fasax qaatay, welise waa i imaanaya insha Allah programka, laakiin waa isla fadhinaa. Bookinkaasna weli wuu jiraa. Gabar kastoo isoo xiriiriso ubaxaasay arkeysaa, because inay iswaraabisay rabtaa sax, waxay isku nafaqeysay rabtaa sax. So diyaaray kuu tahay, laakiin adna bookinaa lagaa rabaa. Okay, dhinacaas shaqo waaye. Kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijkeena yaa u sii gudbi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intaa joogtid fadlan isdabiib, isnafaqee, naftaada u soo jeeso, Ilaahay bari. Wax badanoo waxaa jirto aan cidna kugula soo rogmin oon anigu jeclahay inaan ku fahansiiyo, intaan kugu dhaamo, ku faahfaahiyo, aan iska saaxiibsano. Kheyr Allah ku siiyo. Waa ku mahadsantahay ducadaada, soo dhaweyntaada. Aniga kolley ma ihi dadka haddii wax yar waa mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo intii la dhaho kala babadanaya ma ihi. 1 milyan oo qofood haddii ay tiraahdo, hal qof hadduu yiraahdo, isku siyaa Ilaahay ugu mahad celinaa.
Mahad Ilaahay u sugnaatay. Qofka wanaagsan markuu kugu soo aado nasiib waa. Taas waa idin dhahaa saaxiibada qaaliga. Nin raga ahow, qof dumar ahow, qofkii akhlaaq leh ee adaab leh ee Ilaahay ka baqaayo ee afkiisa adinkiisa ilaashanayo hadduu kugu soo aado uu saaxiib kuu noqdo waa nasiib. Anisaan u arko. Waayo dad aan ka fiirsanayn afkooda kugu soo aadi kara, kadibna waa ku qaramsanaya, sax. Soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Nala fadhiista channelka. Channelku waa channel waano, waa channel dabiib. Aada waxaa idinka raaligelinaya codku hadduu culays yahay. Waxtarka yaanyada inoo wadaa. Ma ogtiin horta yaanyada ama tomatoga, qof walba wuxuu u yaqaano, ama yaanyo freshta, inay ragga si qaas ugu fiican tahay? Research sameeya, baaris sameeya, luuqado kale ku fiiriya. Kheyr Allah idin siiyo. Maadaama channelku uu channel waana yahay, channel dabiib yahay, waxaan jeclahay inaan isla shaqeyno, waayo shaqadeeda dhanaaba ah la shaqeyntaada. Marka tanna waa shaqo. Fadlan raadi caafimaadka ragga, maadaama maanta ka hadleyno. Raggana caafimaad Allaha siiyo, dumarkana caafimaad Allaha siiyo, dhammaanteenba, saqiir iyo kabiir. Ragga markay noqoto runtii dhir u roonaa jirta, qaas ahaan caafimaadkooda u roon. Tomato fresh waxay ka mid tahay dhirta ragga loo ammaanay. Hadduu rabo soo nafaqa celin, raggana way u fiican tahay, dumarkana way u fiican tahay. Laakiin ragga markaan dhahno, hadday tahay wadnaha, murqaha, dhiigga, tabarta, nadiifinta gudaha, tomato fresh ragga looma gaaro, ama yaanyo fresh, yaanyo murooley. Maasha Allah, waa islaama. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay inooga wada rajeyna. Waxaan jeclahay anigoo happy inaa idiin imaado. Ma jecli aniga iga jajabantahay inaa idiin imaado. Soo haddaa qadka iga weysaan, iisoo duceeya. Waa islaama. Ragga uma badni, eed badan oo la xambaari karina soo aroortay. Ragga maamuwaana maa kasoo hadashide. Gabdho badan oo saaxiibadee gadaal iga soo riixayna dhahaya annaga ragaa noo jooga, owlaadaa joogta, ubada raga. Marka bal wixii u roonsaan ugu raadino, fadlan kasoo hadal. Kheyr iyo farxadaa Ilaahay nooga rajeynaa. Afcourse ragaa meeshaan fadhiya inay isdabiibaan jecel, raadinaya wixii u roon, caafimaadkoodana usoo jeestay. Mahadna Ilaahay u sugnaatay. Kheyr Allah siiyo. Dalkii dibadda meeshay joogtaan, xanuun waa laga siman yahay. Xanuun waa xanuun, Ilaahay ha naga hayo. Ragga information badan ma helaan, hadday dhakhtar u socdaan, hadday isbaabaarayaan, hadday isnafaqeynayaan. Waa ka xumahay, waa ka xumahay. Wax badan oo ragga quseeyo lagama helo social media. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynaya, maadaama reer YouTube badan ay nala fadhiyaan, inay ragga kasoo hadlaan ayagana, inay ragga caawiyaan sida dumarka loogu kacayba raggana loogu kaco, insha Allah. Waayo mararka qaar waxay dhahaan, "Maamoy, maxaad nooga hiilisay?" I'm sorry, ma idinka hiilinin. Xoogaa waxaa la yiri biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan, sax. Marka cunto rag iyo dumar kale malaha. Please, iyadoon la eedeynin, wixii la keeno wacanoo wanaagsan, sida wiilasha qaarba ay sameeyaan, inkastayna commentka ku sheegaynin, fadlan ku sheega commentka. Waa isku rooroonahay, qudaartaan jarjartaa, cabitaanadan shiitaa, cunto fiicanaan usii qaataa, shaqada waan qortaa, researchaan sameeyaa. Fadlan u sheega ragga kale. I mean, niliima diidin meesha haddii ayna faraha la taagtaagaynin. Saaxiibada nala fadhiya commentkana waa dad wada maasha Allah ah. Ani koley nasiibaa idinku helay. Kheyr Allah idin siiyo, aadaa idiin jeclahay. Fadlan isku rooroonaada. Yaanyo fresh, yaanyo fresh waxtar badanay u leedahay jirka, qaas ahaan wadnaha. Xibno yaryar oo maaragtay, xidido yaryar ayaa wadnaha xirmo xoogaa, mararka qaarkood subagaa dhexdiisa galo, marka ma shaqeeyaan properly. Especially ragga waa aragteen, active waaye, ama waa laga rabay inay active noqdaan, waayo hormoonka ragga wuxuu suurtagelinaa inay ragga shaqo haadha qabtaan. Inta badanna Ilaahay amarkiisa ragga shaqo adagayba qabtaan. Marka murqaha daalo, jirka wadnaha jiidmo, ragga qaar say u sheegaan xataa ma yaqaanaan wiilasha. I mean, ragga ma dhihi karaan wadnaha i jiidma. Marka haddii cabitaanadan aa samaysataan oo marba nooc ka samaysataan, tomato freshkana saasoo kale u adkeysatiin, dhadhankiisa xoogaa ma fiicno ama dhadhankeeda shalaysay, haddii loo adkaysto wonderful waa, maasha Allah. Infertilityga ama male fertilityga looma gaaro. Haddii aad dhinaca fertilityga kabaysid, tomato fresh, maasha Allah, qofkii heli kara weliba fresh mid ah ama organic ah. Salarkii Soomaalida ku jeceshahay in la qurquriyo ma jeclo, laakiin waa wonderful. Kheyr Allah ka dhiga amuurta.
Nin loo soo dayriyey hadduu isku rooroonaado isbedel wuu arkaa. Laakiin annaga dadkeena maxaa ku naqaanaa? Haddii lasoo dayriyo bes waaye, dayradaasaa qodnoo ridaysa. Marka dayra hadday timaado, Ilaahay aan ka magangelaynaa, hadday timaado waa dhexda ha la xirto. Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa, qof isku rooroon ma ruqdaa la yiri, sax? Marka ha la isku rooroonaado. Qaybo badanee marka ka anfacdaa ragga awlaada isku diyaarinaa, hard workingka ah ee shaqada maaragta badan haayo, u rabo qurux maqaarkooda iyo murqahooda adeeg u rabo, amaba simply aaba isku diyaarinayo, ama mid maaragta howsha ku badan tahay oo aaba busy ah. Tomato fresh insha Allah dumarkana way anfaceysay, ragga u anfaceyso ee dumarkana u anfaceysaa. So insha Allah dumarkana ha ka warqabaano dhadhankeeda. Meesha ugu roon oon isla wada afgarna Soomaali haddaan nahay waa ama suugo ama salar lagu daro. Marka salarka marka lagu daray nafaqa badan tahay, suugada dabkaa dilaayo. Tomato freshna waxay ka mid tahay cuntooyinka markii dabka lagu kariyo ay ka dhimanayso nafaqada. Okay, marka insha Allah la isku rooroonaado, ha laga warqabo jirka, fitamiinaadka. Haddii dhakhtar loo tago lasoo baabaaro oo waa low lagu yiraahdana, maxay kuu sheegaya inaa kor usoo qaadid? Haddii lagu yiraahdo waa nafaqadaada waa yartahay ama dhiigaga maaragta xoogaa abnormal, waxba maaha, inay wax kaa dhiman tahay leh fahan, waxlee kaa dhiman, sax? Marka wixii kaa dhiman kor ugu soo qaad insha Allah. Sheekada kheyr badan iyo farxada Ilaahay inooga wada rajeynaa. Walaalaha igu xiran dhammaan waa isdabiibaysiin, arrinta Allah idinku guuleeyo. Ragga isdabiibaayo ee muudka fadhiyo ee wax un raba inay igala tashtaan ama rabe barnaamijyadooda inaan kasoo hadlo, raalli ahaado. Ilaahay idankiisa waa ku tala jiraa, idima moogi inaa bood noqoteen oo daasheen. Mar walban wax soo dhigana aan dumar leh ka hadlaayo, ma idin kala jecli runtii, wanaagga adi kula jeclaha iyadana la jeclahay. Cuntadana waxaan inta badan uga soo hadlin ragga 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 u dhihin, waxaan ogahay cunto rag iyo dumar kale ma laha. Haddaa xamili kartid, Ilaahayna ha kuu sahlo inaad qoratid, raadsatid, isku dabiibtid. Marka taasaan kulley filaayay, laakiin dadku waxay iska jecel yihiin waxaana ragga u roon oo qaasa, ama waxaana dumarka u roon, ama waxaana ciladaas u roonay jecel yihiin. Marka ani waxaan jeclahay inaan kulley wixii idiin roon idiin raadiye, idiin keeno, idiinku adeego. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay nooga wada rajeynaa. Nabadda, farxadda, hadalka macaan, qalbi samida, ducada daday dhibtaa waa ka xumaa. Bisha waa bil Rabadaan. Ilaahay qalbigeena ha dejiyo, Ilaahayna qalbigeena maqsuud ha ka dhigo, Ilaahayna ha noo kaso inaanan ku kibrin nimcada. Nimcada waa lagu kibraa, kibirkana waa lagu jabaa. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay inooga wada rajeynaa dhammaanteen. Fadlan yahay fresh raadsada. Haddii aa cabitaan ka dhigan kartid waa wonderful. Ogow dukaamada qaarkood waxaa yaala cabitaankiioo diyaarsan oo caag oo ku jiro, baakad ku jiro. No, kaas ma kula rabi, hormoonkaagana uma fiicno, caafimaadkaaga uma fiicno. Kan freshka ha kuu roon, cabitaanka freshka ha kuu roon. Marka Ilaahay idankiisa cabitaankaagaas qaado ama jarjaro oo caadi fresh u cun. Tomatooda waxaa la dhahaa waa fruit oo fruitkay ka mid tahay. Haddaa rabtid fruitkaa ku dhex jarjaran kartaa, caana garoorkaa ku darsan kartaa. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Wadankii dadaa beerto, guryahooda ay uga baxdaa, afkoos waa beeran kartaa. Wax ka fiicanna male waxaa beeratay ood soo goosatay ood cuntay. Walaalaha qaar ay iisoo sawiraan waxay samaysteen ee beerteen, maadaamay channelka ku xiran yihiin. Beer weynna aynan haysan, laakiin gurigooda cuntada beerta ay gurigooda ku dhex samaysteen. Maasha Allah, waa idinku faraxsanaa oo guriga idin leeyahay. Geedaha laga soo sawir waxaa kamid ah yaanyada, moringada, rumaanka, qudaaro badan. Marka maasha Allah, raggana hadda si qaas ahaan rabaa inaan ugu invite gareeyo cuntadan ama tomatogan. Hadday ku dhibto fadlan iska dhaaf, iyadoo kaniina jirto, iyadoo qasan waxaa ka fiican iyadoo kaniina. Instagramka idiin soo dhigaa insha Allah, xaggaas taga ka fiiriya linka. Haddaa taabato Amazon ku geynaa, haddii kale sawirka soo dhaweyso, screenshot ka qaado, chemistgaaga ka raadso ama farmashiyahaaga insha Allah. Maalin walba wax la qaadan kara waayo tomatoga, ma aha wax oo hal iyo laba lee laga qaadana. Intaa jeceshahay, weliba limit ma leh, intaa jeceshahay maalin walba qaado. Yaanyada dhuudhuuban oo yaro dheerdheera favoritekeyga ah oon ugu jeclahay, Soomaaliyana laga heli jiray, meelaha marmar dhifaa laga helaa dukaamada Hindida. Kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha weliba sida qaaska fertilityga xaggeeda maarata isku diyaarinayo, Avocado ku darsado insha Allah. Avocado wonderful waaye, complete food waaye. Kheyr Allaha ka dhiga amuurta walaalaha dadaalayo oo dhan, insha Allah Ilaah idinku guuleeyo. Marka tomato fresh haddaa cabitaan ka dhigi kartaan, haddaa research sameyn kartaan waxtarkeeda, siday ugu fiican tahay jirka, murqaha, wadnaha, dareemaha, qoyaanada, quruxda, I mean, you name it, dhinac walbay u fiican tahay. Marka maadaama ay aada u fiican tahay, anna waa idinku baaqay insha Allah, raadsada, isku dabiiba. Qofkii raba kaniinkeedane ha tago insha Allah Instagramka, linka taabso ama screenshot ka qaado sawirka ama intaba ka qaado screenshot. Noocyo badanaa jiraan insha Allah. Amazon haddaad tagtay si fiican usii baarbaar. Kheyr badan iyo farxad badan hee insha Allah. Waa inooya barnaamijka kale hadduu Ilaa yiraahdo. Commentkana waa soo galaa. Haddaa nagu cusub tihiin insha Allah subscribe sameeya, nala fariista. Asalaamu calaykum.